Halkan waxaan si gooni aan maanta ugu mahad celinaynaa wasiirkeena, wasiirka dhallinyarada, Wasiir Maxamed Cabdiqaadir, oo maanta ka dambeeyey deesmadeena, geed dheer iyo geed gaabanna u koray, sida quruxda badan leh oo maanta oo kiiskeena oo ugu dadaalay. Maane maanta gabdhahan walaalahayga ah iyo wiilashan iga dambeeya, maanta qofkii la dhaho ma la xukumin 2 sano ka yar ma ku dhici lahaa ama haddii uu sii badanin, laakiin boodarageeda la yidhi maalin midaan qaaban. Wasiirka dhallinyarada aadaan ugu mahad celinaa, sharaf iyo karaamo, sida arrinkeena oo ugu dadaalay oo 2 isbuuc anagoo axsan xataa ma u ogeyn, laakiin maanta markuu noo imaaday iyo dadaalka iyo juhdiga oo bixinaya markaan aragnay, 100% aadaan ugu faraxsannahay. Wasiir, waxaan leeyahay guuleyso. Kaalinta dhallinyaranimada, wasiirka dhallinyarada markii kaalintiisana aadaan ugu soo baxday. Haddaa maanta ada ahaan laheen, anaga meeshaas waa ku jiri laheen. Aadaan kaaga mahad celinaa, wasiir.
Waxaan joognaa wasaaraddii dhallinyarada iyo sboortiska. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, inteena aan noo jeedinay inta kale meel kale laga fasaxay tiimka youtuubaradii iyo tiktokaradii dowladda u xirnaa. Alxamdulilah, xorriyaddeena dib u helnay. Waxaa mas-uuliyaddeena qaaday oo ka shaqeeyey in aan dib u helno xorriyaddeena wasiirka dhallinyarada iyo sboortiska, Wasiir Maxamed Cabdiqaadir. Waa mahadsan tahay juhdigii iyo wakhtiga aana gelisay. Annagana waxaan leenahay wixii dhici lahay waa dhaceen, insha Allah inaysan dib dambe wax u soo laabanin aan inta ka ballan qaadaynaa Ilaahay idinkiisa. Waa mahadsantihiin.
Waxaa maanta annaga halkan isugu keenay waa wasiirka ciyaaraha oo aad iyo aad u dadaalay kana shaqeeyey in aan dib u helno xorriyaddeeda. Wasiirka dhallinyarada ciyaaraha Maxamed Cabdiqaadir, waxaan leenahay wasiir, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaan kale aan aad ugu sii mahad celinayaa dhammaan dadkii nagala shaqeeyey inaan xornimada dib u sii helno, wasiirku ka kow yahay. Waxaanan leeyahay wax walba waa dhacaan, la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan.